Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne waxa uu sheegay inaysan jirin wax xil ah oo laga qaaday, waxaanu sidoo kale uu sheegay in shacabka reer Hiiraan aysan wax wada shaqayn ah ay la yeelan doonin maamul goboleedka Hirshabeelle.
Afka ku hadlaa af Yuusuf Dabageed maaha, garashada ku hadlaa garashadayda maaha, waa go-aankii waxgaradka reer Hiiraan iyo ugaasyada reer Hiiraan. Xildhibaanadii golaha wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle ama ka soo jeeda Hiiraan, khaasatan Hiiraan, iyo dowladda Soomaaliyeed oo dadka iyo dalka wakiilka ka ah, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintaayna si deg dega usoo farageliyaan.
Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe uu ku eedeeyey in ciidamuhu u soo adeegsaday si ay isaga u soo qabtaan.
Cali Guudlaawe saraakiisha ciidanka iyo oo dowladda federaalka iyo kuwa NISA iyo kuwa booliska Hirshabeelle oo la soo hadlays wuxuu leeyahay Dabageed hala soo qabto. Waryaa qiisee waay, aniga sharcigaa iqaba karee. Cali Guudlaawe rabitaankiisu iqaba maa, waana rabitaankiisu iqaba maa, laakiin waxaa iqaban kara sharci. Sharcina inay aadaan ama keenaan ama lagu shaqeeya aygaa diiday. Waxaan ku dirinaynaba waay sharciga iyo dastuurka Hirshabeelle leeyahay aan ku shaqayno iyo ku shaqaynayna. Annaga dukaamo ku haynaha dadkoo dhan ka shaqaynayay waxaan isku haysanaabay taa.
Ugu dambeyn Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa mar kale ku celiyey inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee gobolka Hiiraan, waxaanu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ay isagu ka amar qaataan.
Oo dhibaatada Hirshabeelle ku haysa isku sheegnay oo go-aankan sheega ka qaadanay, aniga ay xil saarteen kadib wax xiloo laga qaadi karaa ma jiraan. Wax xil laga qaadi karo reer Hiiraan aynun ma jiraan, iyo dowladda Soomaaliyeed oo arrinta soo faragelida bes oo mugaan xaquuqda reer Hiiraan oo la dulma aan sheegay iyo waxa lagu samaynaa ee iga soo qoraahu saasay qalad ku too. Haddee anugu waaba ka madax bannaan aan qabaa ilaa amar dambe. Waxaa kaley qalad ku tahay haddee dad dowlaan nahay loo madaxweyneyaalaan nahay ama madaxweyne ku-xigeenaan oo dastuurkay madax ka yihiin aan fiirinayn ay madax ku yihiin ilaa dadka xoog kuma qabsanayn oo nimankaan ahayn weligay ma arag aniga. Dastuurka Hirshabeelle wuxuu sheegaa qodobkiisa 58aad madaxweynaha awooddiisuu tilmaamayaa.